والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Cashirkeenna caawa waxa uu ka bilaabanhayaa aayadda 163aad ee min suurati Nisaa ah, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 176aad ee suuraddu ku dhammaan doonto, taasuu ku ekaan doonaa, waxauna ka koobmi doonaa 14 aayadood. Qaala tacaala: Innaa annaga Eebbaa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adigaannu kuu waxyoonnay, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta lahu adaannu kuu waxyoonnay, Qur'aan baanannu kuu waxyoonnay, Jibriil baana safiirka ahaayo isagaa kuu keenay oo nasala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Xikmada loo soo dejiyeyna waa in uunka aad u digto oo danjiro u noqoto. Sidaasaa laguugu soo dejiyey waxyiga oo lagugu waxyooday. Waxyigana waxaa la yidhaahdaa wax aliclaamu alkhafiy, iclaam qarsoon oo maaragta muxuu ahaayey addoonka iyo Ilaahay u dhaxeeyo weeyaan. Kamaa sidii si lamidayaannu kugu waxyoonnay, awxaynaa aannu ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux oo awalu rasuulin fil ardi ahaa, dhulka rasuul laga diro bacda ixdaadi shirki, intay gaalnimo soo darrisay ee gaalnimo lagu sameeyey, Ilaahay khayrkii wax lala wadaajiyey, rasuulkii ugu horreeyey ahaa, sidii loogu waxyooday si lamida baa lagugu waxyooday. Iyo wannebiyiina, nebiyaashii sidii loogu waxyooday si lamida, nebiyaashaasoo min bacdihi Nuux ka dembeeyey. Ilee Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin buu ahaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khaatimu rusul buu ahaa, rususha oo dhan axadkii lagu dhammaystiray buu ahaa. Marka sidii Nuux loogu waxyooday oo rususha ugu horreeyey iyo intii ka dambaysay oo Nuux iyo adiga idiin dhaxaysay sidii loogu waxyooday, sidaas si la mid ah baa adigana lagugu waxyooday wa. Haddaba haddii markii hore la duuduubay wannebiyiina min bacdihi la yidhi, markaasa haddana waxoogaa faahfaahina lagu sameeyo, wa awxaynaa waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim baannu u waxyoonnay. Waxaa la siiyey suxufu Ibraahiim. Wa Ismaaciila oo ina Nebi Ibraahiima baa isagana loo waxyooday. Wa Isxaaq baa isagana loo waxyoodayoo ina Nebi Ibraahiima. Wa Yacquub baa loo waxyoodayoo ina Nebi Isxaaqa. Iyo wal asbaadi, wixii Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii 12ka wiilaha wixii ka beermay ee nebi laga bixiyey, kuwaas iyagana loo waxyooday, ka Yuusuf baaba ka mida. Wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa isagana loo waxyooday, aakhiru ambiyaa'i Bani Israa'iil ahaa. Wa Ayuuba baa loo waxyooday, Nebiyullaahi Ayuub, Ayuub binu Amuus baa la yidhaahdaa. Wa Yuunusa, Yuunus baa loo waxyooday, isagana waxaa la Yuunus binu Mataa baa la yidhaah. Wa Haaruuna baa loo waxyooday, Nebiyullaahi Haaruun, iyo wa Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaannu siinay zabuura, kitaabka Zabuur la yidhaahdo kaasaannu siinuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Zabuur la yidhaahdo 150 suuradood buu ka koobnaa, taxliil iyo taxriim iyo axkaam iyo xuduud midna kuma ayna jirin. Waxa uu ahaa un tasbiix iyo taqdiis iyo taxmiid iyo mawaacid.
Waxaasuu ka koobnaa kitaabka Nebiyullaahi Daawuud la siiyey Zabuureed. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, sidaas aan adiga kuugu waxyoonnay unbaan awalu rusulna ugu waxyoonnay oo Nuuxa oonu ugu waxyoonnay, wixii isaga ka dembeeyeyna yaannu ugu waxyoonnay. Dadka isaga ka dembeeyey waxaa ka mida Ibraahiim baa ka mida. Marka ambiyada ku xusan Qur-aanka gudihiisa waxaa ugu badisay Suuratul Ancaam, 18 nebi bay iyadu xidhiidhisay. 25 baa guud ahaanna ku xusan, 18 marka suuraddaasaa laga helayaa. 18 haddii laga helo, maxaa soo haray? Toddoba. Toddobadaasi waxay ku qaybsan yihiin suuradaha, suuradaha kalea iyagana laga helayaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Nebiyullaahi Ismaaciilla waa loo waxyoodayoo waa ina Nebi Ibraahim, Isxaaq waa ina Nebi Ibraahim, Yacquub waa ina Isxaaq. Yacnii waa qoyskii cajabta badnaa ee yaabka badnaayee ambiyada ahaa. Nebiyullaahi Yuusuf nebi buu ahaa. Marka imisuu ku abtirsanayaa nebinimo? Isagu waa nebi, Yacquuboo aabbihii waa nebi, Isxaaqoo awowgiisa koobaada waa nebi, Ismaaciiloo isagana awowgiisa muxuu ahaye koobaada isagana waa nebi, Ibraahiimoo awowgiisa labaada isagana waa nebi weeyaan. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa loo waxyooday ambiyadaa tirada badan baa loo waxyooday, sidii adiga lagugu waxyooday unbaa iyagana loo waxyooday. Haddii adiga lagu yidhi been baad sheegaysaa, waa ka been sheegaysaa hawshan, iyagaba waa la odhan jiray. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Arrintu xaajo uguba maahee, waa garooba, waa la soo mari jiray. Arrintaasiyayna walwal kugu qabanin. Inna annaga Eebba awxaynaa, waannu waxyoonnay, ilayka adigaana kuu waxyoonnay. Waxaannu kuu waxyoonnayna waa Qur'aanka kariimkaa, cidda kuu keentayna waa Jibriil, meesha la dhigayna waa qalbigaaga. Kamaa sidii si lamidaannu kugu waxyoonnay, awxaynaa aannu ugu waxyoonnayoo ilaa Nuuxi, Nebiyullaahi Nuux, iyo wannebiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, isaga ka dembaysay. Meeshaasaa marka wax alla wixii Nuux ka dembeeyey dhammaantood meeshaasaa lagu koobay. Nebiga hor baaba loo sheegay wixii Nuux iyo u dhaxeeyey nebigana, oo nebiyiinadaasaa meeshaasaa kuu ururinaysa iyadana. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnayoo si tafsiila, ilaa Ibraahiimaan u waxyoonnay, wa Ismaaciilana waan u waxyoonnay, wa Isxaaqaannu u waxyoonnay, wa Yacquuba baan u waxyoonnay, wal asbaadi baan u waxyoonnay. Asbaadu waa maaragtay wixii ka beermay 12kii wiilee Nebiyullaahi Yacquub uu dhalay, wixii nebi laga dhigay, ka Yuusuf baaba ka midaba. Wa Ciisaa baannu u waxyoonnay ibna Maryama, wa Ayuuba baan u waxyoonnay, wa Yuunusa, Yuunusna waannu u waxyoonnay, wa Haaruuna baan u waxyoonnay, wa Sulaymaanana waan u waxyoonnay. Wa aataynaa, waan siinay oo Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuudna, zabuura, kitaabka Zabuur la yidhaahaannu siinay. Wa rusulan, rusul baan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aan qisaynay, hum iyaga, calayka dushaada aannu kaaga qisaynay. Kuwan aan soo marnay baaba ka mida, min qablu, hadda ka hor aan kaaga qisaynay. Wa rusulan, rusulna waan dirnay, lam naqsus, annaan qisaynin, hum rususha, calayka adiga dushaada. Kuwa aan kuu sheegnay iyo kuwa annaan kuu sheegin labadaba waannu dirnay buu yidhi subxaana wa tacaala. Marka kuwan aan nebiga loo sheegin, waxay leeyihiin bacdulmufasiriin, waxa waaye waxaa loo diray umam majhuula, ummado aan la garanaynin oo nebiga loo sheegin, kuwaasaa loo diray leeyihin. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaba haddii aannu rusushaa dirnay, qaarkoodna aannu ku barnay, sida hadda intaan soo marnayba ama inta Suuratul Ancaam aan ugu tegi doonno, Suuratul Ambiyaa kadaalika, iyo rusul annaannu kaaga qisaynin, ee muxuu ahaaye adiga annaan kuu sheegin, waxaa marka lagaa doonayaa wixii laguu sheegayna tafsiil inaad u rumayso, wixii aan laguu sheeginna jumlatan inaad u rumayso. Innakana sidaasoo kalena laga raba. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Marka wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ee loo caddeeyey ee Qur-aanka ama sunnada lagu sheegay waa inaan tafsiil u rumayno. Wixii maaragtay muxuu ahaa nebiga loo sheeginna waa inaan jumlatan annagana u rumayno. Saasaana laga rabaa. Wa kallama Allaahu, Eebba wuxuu la hadlay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, takliiman, la hadlid buu la hadlayoo toos bay Ilaahay iyo Muuse yay u wada hadleen, biduuni waasita, ayagoo wax u dhaxeeya aan jirin baa toos uula hadlay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse toos baa loola hadlay. Marka waxyaabaha Ilaahay ku fadilay bay ka mid tahay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah buu ku jiraa Nebiyullaahi Muusa, dadkii Ilaah la hadlay taasuu ku jira. Wa rusulan baanu dirnay, arsalnaa rusulan baan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum annu kaaga warrannay, hum iyaga, calayka dushaada, min qablu hadda ka hor annu kaaga warrannay. Wa rusulan rusulna waan dirnayoo lam naqsus annaan qisayninoo naan warramin, hum iyaga, calayka adiga dushaada ayuha rasuululkariim. Wa kallama allaahu, Eebbaa la hadlay Muusa, Nebiyullaahi Muusuu la hadlay, takliiman la hadlid toos ah yuu la hadlay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Oo waa ka yidhi maaragtay muxuu ahaaye Nebiyullaahi Muuse, Ilaahayow waxaan rabaa inaan ku arko. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi: lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Toos buu yidhi, inaan kuu arkaan doonaya, hadalkaagii waan maqlaye, haddana inaan ku arkaan rabaa, laakiin adduunyada ma lagu arki karaahe? Maya. Lantaasi waa xarfu nafyin waistiqbaalin, lama arkaayo adduunyada. Waxaa daliila fii suurati Alancaam baan ugu tegi doonaa, laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Wax aragahoo haleelaya Ilaahay maba jira subxaana wa tacaala. Nabiga markii samaawaadka la koriyey ee Sidratulmuntahaa la geeyey ee isagii Alla ay wada hadleen ee muxuu ahay salaadaha lagu faral yeelay, nebiga markii la weydiiyey markuu soo noqday ee la yidhi: ma aragtay Rabbigaa, ma aragtay, hal ra'ayta rabbak? Nuurun annii araahu yidhi, iftiin un baan arkuu yidhi, iftiin un baan arkay buu yidhi. Nebiga lama maaragtay Ilaah la arki maayo, adduunyada lagu arki maayo, gaal iyo islaamna waa laga siman yahay. Amaa aakharo mu'miniintu waa arkayaan, laakiin gaaladu adduunna ku arki maayaan, aakharana kuma arkayaan. Innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna wey, aakharana waa laga xijaabaya. Marka adduunna ku arki maayaan, aakharana kuma arkayaan, saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Rusulan rusul baan dirnay, arsalnaa waxaan dirnay, rusulan rusul yaannu dirnay. Waxaana u dirnay waxay tahay ulajeeddada mubashiriina inay u bishaareeyaan lilmu'miniina kuwa Alla rumeeyey biljanna, jannada inay ugu bishaareeyeen waxaa ku dhex jira maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar inay ugu bishaareeyaan. Wamundiriina inay digaanoo cusaadda iyo mujrimiinta inay uga digaan cadaab aliima iyo cadho Alle inay uga digaan. Lianlaa yakuuna, waxaa rususha loo diray waxay tahay lianlaa yakuuna inuusan u ahaanin linnaasi dadka calallaahi eebbaweyne korkiisa xujatun xujo bacda arusuli, bacda irsaali rusul, rususha intii la diray kadib inaysan wax xujo a yeelanin oysan ku maaragta xujaytamin. Ilahu rusul baad noo soo dirtay, lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanattabica aayaatik. Ilahu rusul maxaad noogu soo diri wey, waannu ku rumayn lahay, aayaadkaagaan raaci lahay. Sidaa inayna odhannin yaa rususha loogu diray. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja bacda arusul, sidaasaa loogu soo diray. Xujadoodii baa la goynayaa, qatcan lixujatihim taasaa la goynayaa. Ila Ilaah wax walba wuu ogsoon yahay, waxay odhan doonaan buu Ilaahay ka sii warqabay, markaasaa la sii hordegayba. Wa kaana Allahu eebbana wuxuu ahaaday casiizan alla addoommadiisa ka adagoo xakiiman weliba maamul wanaagsan, shay walbana meesha ku habboon dhiguu ahaaday. Rusulan baan dirnay buu yidhi Eebba, arsalnaa rusulan rusul baan dirnay mubashiriina bishaaraynayoo mu'miniinta u bishaaraynaya biljannaati yay ugu bishaaraynayaan iyo wamaa fiiha waxa dhexdeeda ku jira. Wamundiriina kuwa digayaan dirnay, waxay u digayaan liman casa Allaha wa khaalafa amrah, ciddii Alla maaragtay khilaaftay ee amarkiisa diidday baa Ilaahay subxaana wa tacaala u digayaa. Rusushaasaana loogu digayaa, calaa alsinati rusul baa loogu digayaa. Lianlaa yakuuna inuusan ahaaninoo linnaasi dadka calallaahi eebbaweyne korkiisa xujatun xujo inaysan u helin bacda arusuli, Rususha kadib. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad kasta rasuul baa loo diray. Waxaa loogu dirayaana inay dhowaan xujo yeelanin bacda arusuli, rususha kadib buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu ahaaday oo calaa sabiili istimraar, hadda ka horna hadda kadibna ahaanaya, casiizan, alla awood badan, addoommadiisa ka adag, oo xakiima, weliba maamul wanaagsan. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun, wakafaa billaahi shahiida. Ayaddan waxaa la leeyahay sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa, nebigaa waxaa u yimid koox yahuuda u timid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: waad ogtihiin niman yahow, ahlu kitaab baad ahaydeen. Marka kitaabkii Towraad ahaa waxaa ku qornaa aniga inaan rasuul noqon doono, laysoo bixin doono oo rasuul ahay. Waad ogtihiinoo kitaabkiinnay ku qoran tahay. Muxuu ahaye, mabcadkayga iyo mahjarkayga intaba waa ku qornayd, nactigayga iyo sifaadkaygana waa ku qornaa. Dee maxaa idinku dhacayoo aad, muxuu ahaye, ii barbarmaraysaan, ma ay rumaysaan? Markaasaa waxay dhaheen: kitaabkanagii Towraad mabaadu ku qornaynba, wax ka jirana male warkaa isaga. Tiibaa marka iyaga yaa lagu radiyeyoo, laakiin illaahu, alle, yashhadu, waa markhaati kacayaa, bimaa anzala, wuxuu dejiyey, ilayka, adiga kugu dejiyey, kanaa markhaati kacaya inaad rasuul Ilaahay tahay. Wixii alle kugu soo dejiyey qur-aankaa baaba kuu markhaati kacaya. Waa qodob oo meelo badan yaa maaragtay qur-aanku uu sheegayaa inuu nebiga rasuulnimadiisa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica jamiica. Marka meelo badan baa laga qaadanaya wa arsalnaaka rasuula, meelo badan baa ku jirtaa. Laakiin illaahu, allaya, yashhadu, marakacaya, oo wuxuuna kuugu marakacayaa bimaa anzala, wixii uu dejiyey, ilayka, adiga uu kugu dejiyo. Qur-aankiibaa kuu marakacaya. Anzala, waa dejiyey, hu qur'aankaa, bicilmihi, ogaadigiisuu ku dejiyey. Taa waa qodob. Labo, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, waa markhaati kacayaanoo rasuul Ilaahay inaad tahay yay ku markhaati kacayaan. Saddex, wakafaa, waxaaba ku filanba, bilaahi, eebbaa ku filan, shahiidan, markhaatiba. Ilaahay baaba ugu filan markhaatiyoo markay gaaladu ku yidhiheen lasta mursala, waxaad tidhaahdaa waxaa ku filan Alleh iyo intii cilmi iyo oqoon la siiyey yaaba iigu filan markhaati dheh. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Markhaatiyaa Ilaahay kaga weyn? Ciduu Ilaah u markhaati kacay, bal markhaati cid kaga weyni waa ayo? Waa ma jirto wey. Intaasoo dhan baa marag kuwa inaad adigu tahay rasuul Ilaahay aad tahay. Laakiin illaahu, allaya, yashhadu, ka markhaati kacaya, bimaa, qur'aankii, anzala, uu dejiyew kaga markhaati kacaya, ilayka, adiga uu kugu dejiyey. Anzala, waa dejiyey, hu qur'aanka, bicilmihi, Ilaah oqoontiisa yuuna ku dejiyey, iyo inaad adiga munaasab u tahay. Wax adiga lagugu doortay oo lagugu dejiyey Ilaahay inaad mudan tahay buu ogaa. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay wuxuu og yahay cidda mudan risaalada. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, waa markhaati kacayaanoo waxay ka markhaati kacayaan rasuulnimadaad, biannaka rasuulun min cindi illaah. Haddaadan rasuul ahayn, ma Jibriil baa waxyiga kuu keeni lahaa? Waa maya. Wakafaa, waxaaba ka sii daran oo ku filan oo intaasoo dhanba kaga filan oo lagaga kaaftoomi karaa, bilaahi, eebbe, shahiidan, markhaati. Ina aladiina, wixii, kafaruu, beeniyey xaqa, oo wasadduu, sharay, annaasa, dadka, can sabiili illaah, waddada Ilaahay dadka ka sharay, ama ha ahaato si mubaashir ah ama ha ahaato sababe dadka u diiday waddada Ilaahay, qad dalluu, kuwa waa lumeen, dalaalan, lumid, baciidan, xaqa ka durugsan. Iyagiyo xaqii baa kala fogaaday, bayna almashriqi waalmaqrib baa la kala tegey. In la isu yimaadaana suurtagal ma aha ilaa hidaaye iyo towba inay keenaan maahane. Ina aladiina, wixii, Kafaruu, xaqa beeniyey, oo wadalamuu, dulmiyey naftooda iyo Allahooda iyo unkaba dulmiyey, lam yakun illaahu, Eebbe ma ahaanin, liyakfira, kii u dhaafaya, lahum iyaga, yacnii Ilaah u dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Walaa liyahdiyahum, kii ku hanuuninayana ma aha Eebbe, dariiqan, waddo ay xaqa ay maarata muxuu ahaye ku gartaanna ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo waddadeedunbuu Ilaahay ku hanuuninayaa, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiiha, jahannamo gudaheeda, abaddan, weligoodba. Wa kaana, wuxuuna ahday, daalika, khuluudkaasi, yasiiran, mid sahlan, calallaahi, Eebbe korkiisa waa ku fudud yahay. Kuwa gaalada intuu naarta ku ururiyo inuu haddana ku waariyo, Ilaahay waa u fududahay subxaana wa tacaala, aaday ugu sahlan tahay. Wixii xaqa diiday, haddana xaqii ay diideen keliya aan ku joogsanine, dadka waddada u joogsaday. Car waa ninka islaamka soo gala yidhaah, car waa ninka soo gala ama dhaqaale ku bixiyey dacaayad barabagaandha, nimanka xaqa waa ka fogaadeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kuwii iyagana xaqa diiday ee xaqa ka kufriyey ee haddana dulmiga geystay, dulmigaa wuxuu noqon karaa allihii ay addoommada u ahayn bay dulmiyeen, oo Ilaahay waxuuna mudnayn bay garab geliyeenoo cibaadadiisii bay Ilaahay yaa dad kale la siiyey, cibaadadii Ilaahay iska laha dad kalea la siiyey, Ilaahay waxaan u cunamin baa la garab geliyey. Waxay dhaheen nimankii Yahuudaha Cusayr waa wiilkii Ilaahay, Kiristankana waxay dhaheen Ciisa wiilkii Ilaahaya, mushrikiintiina waxay yidhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Kufrigaasay la yimideen, wadalamuu, dulmina way la yimideen. Dulmigaas wixii loo diray diiddada ay diideen baaba dulmi ah, wixii daaya la yidhina ay iska dardareen waa dulmi cad waay. Ama addoommadii baa lagu xadgudbay oo intii la kibray oo la qooqay oo caafimaadkii iyo ceeshkii nololeed iyo nabadgelyadii la siiyey intii lagu kibray, yaa addoommo masaakiinoo waxba geysanin yaa sidii samtareella ahaan loo maray. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah ma aha Alle kii u dembi dhaafaya horta maaha, waa koow. Gaalnimo Ilaah maba dhaafayaba, waa soo marnay. Waddo xalaal ahoo xaqa inuu Ilaahay ku hanuuniyana la sugi maayo, waayo iyagii baaba dadka waddadii u joogsaday, wasadduu can sabiili illaah, ayagii baaba waddadii ku hanuuni lahaayeen dadka ka celiyey. Marka iyagana aljazaau min jinsi alcamal waay, ayagana la siin maayo, la siin maayo iyagana oo waddadii lagu hanuunin maayo. Waxaa lagu hanuuninaya waa jahannama. Haddii waddadii xaqa ahaydee Ilaah uu yidhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman haddii lagu hanuunin waayey, waxaa lagu hanuuninayaa waddadii jahanname iyo naarta, taasaa lagu hanuuninayaa. Jahannamiyuuna waa ilaa ariiqa jahannam baa lagu hanuuninayaa. Marka wax alla wixii ay ku geli lahaayeen naarun bay ka shaqaynaya. Waa gaalnimo, waa shirki, waa munaafiqnimo, waa dulmi, waa xadgudub, waa xumaan. Ayib, wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala marka way ku waarayaan naartaas, khaalidiina fiiha abada, weligoodba ka soo bixi maayaan, way ku waarayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Arrintaana waa fududahay Eebbe inuu gaalada naarta intuu ku wada ururiyo inuu haddana ku waariyo, waa u fududahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxaaba ka xiga keliya kun, waaba iska ahaanee, udkhuluu mukhalladiina, ay ku waarayaan. Ina aladiina wixii kafaruu, xaqa beeniyey, oo wasaddu nnaasa, dadkana ka reebay, can sabiili illaah, waddada Ilaahay ka reebay, qad dalluu, waa lumeen kuwaasi, dalaalan, baadi, baciidan can ilxaqi, xaqa aad uga fog kaasay lumeen buu yidhi Ilaah. Ina aladiina wixii kafaruu, iyaguna xaqa diiday, oo wadalamuu, haddana gardarro kale ku darsaday, lam yakun illaah, Eebba ma ahaanayo, lam yakun illaahu, armuu ahaada Eebba lama leh, liyakfira, kii u dhaafa, lahum iyaga, armuu u dhaafaa la sugi maayo, walaa liyahdiyahum, inuu ku hanuuniyana la sugi maayo, dariiqan, wadda xaqa oo xalaala inuu ku hanuuniyo la sugi maayo. Xaggee buu dee ku hanuuninaya waddadii saxda ahayd hadduuna ku hanuuninayn? Ilaa ariiqa jahannam, naarta jahannamo la yidhaha waddadeeduu ku hanuuninaya, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiiha, Jahannamo gudaheeda abaddan weligood bay ku waaraya. Wa kaana wuxuuna ahday daalika alkhuluud, daalika takhliiduhum, wuxuu ahaaday kuwaarintoodu yasiiran mid ku fudud cala Allahi eebbaweyne korkiisa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu. Ayaddanna waxay la hadlaysaa wax alla wixii mukallaf ahoo bashar bini aadanahoo dhan yay la hadlaysaa, jamiica almukallafiin bay la hadlaysaa. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuhannaasu dadow, dad gebi ahaanta, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu, rasuul baa idiin yimid. Wuxuuna idiinla yimid rasuulkaasi bilxaqi, xaq buu idiinla yimid, xaq sugan, xaqaasoo weliba uu rasuulku kala yimid min rabbikum, allihii addoommada aad u ahaydeen ee idin abuuree, idin milkiye, idin maamula, xaggiisa buu rasuulkaa kala yimid. Laysa min cindi hayrihi walaa min jaybihi, rasuulka jeebkiisana kalama imaanin, cid kalena kalama imaan, ee min rabbikum, rabbigiinnuu kala yimid xaggiisa. Hadday sidaa tahay hawshu, fa aaminuu, rumeeya xaqaas uu rasuulku idinla yimid, rumeeya xagga rabbina uu idinkala yimid, rumeeya. Fa aaminuu, rumeeya xaqaas, xaqa ha la rumeeyo. Yakun ahaadee iimaankaasi khayran khayr lakum idinku idiin ahaanaya, khayr buu idiin ahaanayaa inaad alla rumaysaan oo rasuulka aad raacdaan, khayr buu idiin ahaanayaa. Wain takfuruu, haddaba haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi, eebba waxaa u sugan, maa fi samaawaati, cirar oo dhan waxa gudahooda ku jira, waalardi, dhulka oo dhan gudihiisa waxa ku jira, kaasuu eebbe iska leeyahay. Marka gaalnimadiinnuna alla waxba kama dhibayso, iimaankiinnuna ilaah waxba uma tarayso. Gaalnimana idinkay idin dhibi, iimaanna idinkuu idin anfici, idinka yuu wax idiin tarayaa. Sidaa darteed Ilaahay waa hani. Yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu. Ilahay waaba maarmaa, addoommada waa ka maarmaa. Marka waxaa waaye idinka yay dan idiin tahay arrintaa. Wa kaana Allahu, eebba wuxuu aday, caliiman, alla ogaal badan, bicibaadihi, addoommadiisu ogaal badan yahay. Midka alla caabudaaya iyo midka alla caasinaaya Ilaahay waa kala og yahay, waana la socdaa, waana ka abaalmarin doona, waana ka abaalmarin doona Alla subxaana. Xakiiman, alla maamul wanaagsan weeyeoo shay walbaba meesha ku habboon buu dhigayaa, oo nin alla caasiyey la jannayn maayo, ku Ilaahay caabudayana naar la gelin maayo, ee nin walba wuxuu mudan yahay kaasaa lagu abaalmarinaya. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alrasuulu baa idiin yimid. Rasuulkii hadduu yimid, muxuu noola yimid yaa Rabb? Bilxaqi buu idinla yimid, xaq sugan oo dhab ah. Xaggee buu xaqa kala yimid? Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuuna kala yimid. Ee fa aaminuu, rumeeya. Yakun ahaadee iimaankaasi khayran khayr yuu lakum idinka idiin yahay. Wain takfuruu, haddaad kufridaan soo ma aha, fa inna lilaahi, eebba waxaa u sugan, maa fi samaawaati, ciraryaalo waxa ku sugan oo dhan, waalardi, dhulalyaalo waxa ku sugan oo dhan buu u leeyahay eebbe. Xagga abuurka iyo milkiga iyo maamulka isagaa u leh, isagaana waxaasoo dhan suu raba ugu tasarufaya. Marka Allaha intaasoo dhan leh haddii laga kufriyo, maxaa laga goyna? Maceel baa laga oomina? Maxeedhiyo fandhaal baa laga kala ridaa? Ma malkaa loo joogsanaa? Ma jirto. Wa kaana Allaahu, eebba wuxuu ahday, caliiman, alla addoommadiisa uu ogaal badan, xakiiman, oo weliba maamul wanaagsan buu eebba ahaaday. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquuluu cala Allahi ila alxaq. Ahlu kitaabkiibaa haddana yay suuraddu si toos ah yay u wajahday oo u aaday. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, yahuud iyo nasaar baa ahlukitaab la yidhaahdaa. Laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diinkiinna ha ku xadgudbina. Quluwiga waxaa la yidhaha mujaawasatu alxaddi, xadda in laga tallaabsadaa la yidhaha, xadda in laga tallaabsado Oo ama adigoo maaragtay muxuu ahaayey khayr baan samaynayaa leh baad xaddii Ilaahay ka gudubtay, ama muxuu ahaayey shar baabaad xaddii Ilaahay ugaga gudubtay. Marka labadaba lama oggola. Diinku waa wasat, waxaa la rabaa maaragta muxuu aha in la dhexdhexaystaa la rabaa. Marka inaad xadgudub samaysidna la dooni maayo, inaad gaabisidna lama rabo. Laa taqluu fii diinikum, diinkiinna ha ku xadgudbina, oo waxaa la idiin dirinna ha ku daalina, wax la idiin diidayna, wax la idiin diidayna muxuu ahaaye ha maaragta ha derderina, iska ilaaliya. Walaa taquuluu, ha odhannina oo calallaahi eebbaweyne korkiisana ha ku odhannina ila alxaqa, xaq waxaan ka ahayn ha ku dhihina. Oo wuxuusan Ilaah odhannin ama Ilaah farin ama Ilaah reebin ha odhannina. Ilaah baa faray, Ilaah baa maaragtay sidan diiday ha odhannina. Ila alxaq, xaq mooyaane wax kale ha ku odhannina Allah subxaana wa tacaala. Marka xadgudubkii waaba kanba, xadgudubkii ay sameeyeen, laa taqluu fii diinikum lagu lahaa, walaa taquuluu cala Allahi ila alxaq, waa kan. Innamaa wax kale ma almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, rasuulullaahi weeyaan. Ciise waxay dhaheen waa saddex ilaah midkood wa, alabu waalibnu wa ruuxulqudusay dheheen. Saddexdaa ilaah baa jirta. Ruuxulqudus Jibriilay ka wadaan, Ruuxulqudus Jibriil bay ka wadaan. Hee maarata alabna waxay ka wadaan Alla subxaana wa tacaala, ibnina Ciisay ka wadaan, oo waxay leeyihiin waa wiilkii Ilaahayoo Ilaahay baa dhalay bay leeyihiin, maadaama aabba dhalay aan la oqoonin, Ilaah baa dhalay. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, Ilaah ma yeelanin xaas iyo zawjana ma yeelanin, waladna ma uu yeelanin, bal Ilaahay nusqaan iyo ceeb bay ku tahay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ciise waxa waaye Masiix baa la yidhaahdaayoo waan soo marnay, wuxuu masaxayey dadka bukoon busaa uu masaxayey, ama rays magaadho ma lahayn, ama dhulkuu dacwo iyo diin inuu dadka gaadhsiiye ugu soconayey. Ciisena waa magiciisii, ibnu Maryamana waxa waaye dee aabbo markii loo waayey hooyadii baa la cuskiyey, waa rasuulkii Ilaahay. Wa kelimatuhu wey, Ilaah eraygiisii, alqaaha awsalahaa uu gaadhsiiyey ilaa Maryama, Maryamo uu gaadhsiiyey weeyaan. Wa ruuxun waxa waaye ruux oo minhu min Allah, eebba xaggiisa ka ah. Wa ruuxun minhu. Nin masiixi oo dhakhtar ah, kiristan ahaa, yaa wuxuu u yimid nin la yidhaah Alrashiid buu u yimid. Waxaa markaa la joogay nin la yidhaahdo muxuua Cali binu Xuseyn Alwaaqidi baa la joogay. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo Cali binu Xuseyn la doodayo, wuxuu yidhi kitaabkiinna wuxuu sheegayaa in Ciise wiilkii Ilaahay yahay, Ciise inuu yahay jus Ilaahay ka mid ah, jus Ilaahay ka mida inuu yahay yuu kitaabkiinnu sheegaya. Markaasuu aayaddan akhriyay, waruuxun minhu, wa ruuxun minhu. Soo ma arkaysa? Waa ruux oo minhu min Allah. Marka waa qayb ka mida buu yidhi, ee Ilaahay ka mida weeye Ciise. Cali binu Waaqid dee nin diin yaqaan buu ahaaye, markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Ilaahay wuxuu idiin sahlay wax alla wixii cir ku jira oo dhan iyo wax alla wixii dhul ku jira dhammaantood minhu. Haye, cir iyo dhul, buur iyo bad iyo bashar iyo bar iyo beerba Ilaahay jus ka mida soo maaha buu ku yidhi. Haddaad leedahay ruuxu minhu aad daliishatay inuu yahay Ciise gabal Ilaahay ka mida, qayb Ilaahay ka mida, haye waxaan o dhanna waa qayb Ilaahay ka miduu yidhi. Ninkii meeshaaba xujadii kaga burburtay.
Fa afxamahu, markaasuu meeshiibu xujada kaga helay. Fa aslama wa farixa alrashiid, meeshiibuu ku farxay ninkii ahaa maaragta muxuu Rashiidna aad buu ugu farxay arrintii iyada ahayd. Marka wa ruuxu minhu waxa waaye ruuxdii Jibriil uu ku afuufay wey, ruuxdii Jibriil uu ku afuufay ee Nebiyullaahi Ciise Ilaahay ka ahaysiiyey, Ilaahna uu gaadhsiiyey neeftii uu afuufay Jibriil biqudratihi uu ku gaadhsiiyey ilmagaleenka maaragta muxuuaha Maryama, taasi baa loola jeedaa. Marka waxyaabaha quluwiga ee la diidan yahay tanaa ka mida. Fa aaminuu rumeeya billaahi, Eebba rumeeya, wa rusulihi, Ilaah rusushiisiina rumeeya, oo Nebiyullaahi Nuux u horreeyey saan soo marnay, Nebi Muxamedna lagu khatimo oo lagu dhammaystiray, lagu gunaanaday oo lagu afxidhay, taas rumeeya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nalooga digay walaa taquuluu ha odhannina, wa nahyi, walaa taquuluu ha odhannina alaaatun, saddex ilaah, alabu waalibnu wa ruuxu lqudus, alabu waalibnu wa ruuxu lqudus, sidaa ha odhannina, saddex ilaah baa jirta ha odhannina, saddex ilaah ma jiro, ilaah keligii waaxidul axada unbaa jira. Intahuu ka hadha inaad tidhaahdiin alaaatun, inaad tihiin ka hadha oo ka joogsada, yakun ahaada intihaasi khayran khayr lakum buu idinka idiin ahaanaya. Inama allaahu Eebbe ilaahun macbuud weeye waaxidun oo keligii. Waxaa la yidhaha saddex iyo sheekadaa meesha ma taallo, ee ilaah waa mid keliya wey. Wuxuu Ilaahay keli u yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi, waxaan oo dhan buu Ilaahay keli u yahay. Inama allaahu Eebbe ilaahun waa macbuud waaxidun oo keliya. Subxaanahu Eebbe wuxuu ka ceeb la'aaday, ka hufnaaday an yakuuna inuu u ahaado lahu Eebbe waladun, walad inuu u ahaado Ilaah waaba ka ceeb la'yahayba. Innagana ninkaan walad dhalin baa ceebaysan, Ilaahna ceeb bayba ku tahay. Halkaa waxaad ka garatay Ilaahay waa alla xayaho qayuum ah, waa alla qaniyaho wuxuu u baahan yahay jirin. Laakiin innagu waxaan carruurta maaragtay muxuu ahaaye ninkii waaye loogu ceebaynayo waxa waaye waan baahannahay had iyo jeer, had iyo jeer waan baahannahay. Soomaalidu waa kuwii sameeyey maamaaha oy dhaheen dadku waa saddex qaybood, waa wiil walaalkii dhale iyo wiilkii dhale iyo wadki dhalay dhaheen, saddexdaasay u qaybsama. Walaalkii dhale adoo durba intaad guursatay mar alle markaad qaangaadhay baad iska guursatay, marka muxuu ahaaye adiga oo aan gaarinba, adoo 30 sano gaarinba wiilkaagii baa kula eg oo ku garab taagan oo hiil iyo hoo kula garab taagan. Dayib, marka waxa weeye qof baahan yaa walad maaragtay muxuu ahaaye yaa dhala. Ilaahay waaba ka hufan yahay, waa ka ceeblayahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inuu walad yeesho Ilaah waa ka ceeblayahay, ceeb bayna ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Eebbe lahu Eebbe waxa u sugan maa fi samaawaati, ciraryaalaha iyo waxa ku dhex jira, wamaa fi lardi, dhulalyaalaha iyo wax ku dhex jira oo dhan yuu Ilaahay leeyahay. Oo axadka waxaasoo milkiya leh muxuu ku falay hal walad? Hal waladoo afar adin iyo af duleelo ah muxuu ku falaya? Oo weliba biil ka raba Ilaahay subxaana wa tacaala, biil buu ka doonaya, waan bukaa buu leeyahay, waxbarashaan u baahannahay, muxuu ku falay waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala? Wakafaa waxaa ku filan billaahi Eebbaa ku filan wakiilan addoommada xifdin iyo ilaalin iyo ka warqabid Ilaahay baa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, laa taqluu ha xadgudbina fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina oo ha odhannina Cusayr waa wiilkii Ilaahay, Ciise waa wiilkii Ilaahay. Ha xadgudbina, nabiga ha ku xadgudbina oo nactigiisa iyo sifadiisa ha beddelina. Walaa taquuluu ha odhannina cala Allaahi eebbaweyne korkiisa ila alxaqa, xaq maahane wax kale ha ku odhannina. Innamaa wax kale ma ahane almasiixu Masiix Ciisa, Ciise ahaa, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, rasuulullaahi waa wiilkii, rasuulullah waa rasuulkii Ilaahay. Rasuulullah waa adeegihii iyo danjirihii Alla soo diray ee kitaabkii Injiilaha lagu dejiyey, dadkana loo soo diray inuu badbaadiyo, Wa kelimatuhu, Ilaah ereygiisii buu ka ahaadoo kelimatu kun ah, taasoo alqaaha awsalaha Eebbe gaadhsiiyey ilaa Maryama uu gaadhsiiyey biwaasitati Jibriil. Wa ruuxun, waxa weeye ruuxu minhu, min Allaahi, Eebbe xaggiisa ka ahaatayoo waa muxuu ahaayey ruuxdii uu Jibriil ku afuufay. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Eebbe rumeeya, wa rusulihi, rusushii Alla soo diray dhammaantoodna rumeeya. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus, kulligood wada rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhannina, alaaatun, saddex ilaah baa jirta ha odhannina. Intahuu, ka hadha, khayran, khayr buu yahay intihaasi, lakum, idinkuu khayr idin yahay inaad ka hadhaanoo muxuu ahaye Ilaah keligiisa inuu jiro aad qirtaan. Innamaa, wax kale ma ahane, Allaahu Eebbe ilaahun waa macbuud waaxidun oo keligiya weeyaan. Subxaanahu, Eebba waa hufnaaday, waa ceeb la'aaday, an yakuuna, inuu ahaado, lahu Eebbe waladun walad. Lahu, Eebbe wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, ciraryaalo waxa ku sugan iyo ciraryaalka naftoodaba, wamaa fi lardi, dhulalyaalka iyo wixii ku dhex jira oo dhanba Eebbaa iskale. Bal ziyaadatan calaa daalika wuxuu leeyahay, calaawatan calaa daalika, addunya waalaakhira oo dhan buu leeyahay. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Eebbaa ku filan, wakiilan, ilaalin iyo xifdin uunka uu ka warqabo oo xifdiyo. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilaah. Nimankan oo maaragtay nasaarada ah waxay leeyihiin Ciise waa wiilkii Ilaah. Iyaga naftoodaa isku khilaafsan, saddex qowl bay isugu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa wiilkii Ilaahay, qaarna waxay leeyihiin ma ahane, saddex ilaah midkood waay, qaarna waxay leeyihiin ma ahane, isagaaba ilaah ah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa. Marka mu'miniintana waxay dhaheen Cabdullaahi wa rasuuluhu wey, Cabdullaahi wa rasuuluh, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu ullah. Sidaasay iyagana ku tageen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa caddeeyey inuu addoon Ilaahay ah. Maryama markay dhashay oo deedna ay maarata muxuu ahaye duurka ku soo umushay, waa tii ayadoo xambaarsanoo wadata, waa tii ula timid qoomkii ay ka dhalatay iyo reerkoodii. Markaasaa la yaabay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Aabbahaana nin dhowrsoon oo nadiif ah buu ahaa, hooyadaana sidaasoo kaley ahayd, adu waxaan xaggee ka keentay?" Markii horena waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Waxaad maarata haddii lagula hadlo waxaad tiraa un bal kan yar la hadla." Fa ashaarat ilayh, waxay tidhi: "Bal wiilkan la hadla." Qaaluu: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Nimankii ma waxan yaree xalay dhashay ee mujuqaa baad leedahay dharabta ku jira annaga la adna leeda? See ula hadli karnaa waxan? Seese isagu u hadli karaa? Murankii intuu socdayba isagiiba afka furtay. Qaala: "Innii Cabdullah, aataaniya alkitaab, jacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu." Isagiibaa afka furtayba. Marka waxay marmarinayaan waxba kama jiro. Lan yastankifa, ma santaagaya, almasiixu, Masiix Ciise, an yakuuna, inuu u ahaado, cabdan, addoon inuu ahaado, lilaahi, Eebbe kama santaaga. Iskama maarata muxuu ahaye iskalama weyna. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtiina kama santaagayso inay addoommo Ilaah u noqdaan. Malaa'igtaasoo welibana waa kuwii ugu sarreeyeyoo almuqarrabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey, kuwaas ayagaa sida Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo Munkar iyo Nakiir iyo ay ka mid yihiin xamalatul carshiga, ay ka mid yihiin kuwa carshiga xambaarsan, inay Ilaah addoommo u noqdaan kama santaagayaan, bal wixii Ilaah faray oo dhan bay fulinayaan. Bal cibaadun mukramuun, waa addoommo la karaameeyeyoo waxa weeye wahum biamrihi yacmaluun, amarka Ilaahay bay ku camalfalayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina kama santaagayso, malaa'igtii almuqarabuuna la dhoweeyey, an yakuunuu Cibaadan lilaah, inay Ilaahay addoommo u noqdaan, iyagana kama santaagayaan. Haddaba waman yastankif, ninkii santaaga, can cibaadatihi, cibaadati illaah, Ilaahay inuu addoon u noqdo ninkii ka santaaga, oo wayastakbir, isla weynaado, oo weliba cibaadada Ilaahay iskala weynaada, fasayaxshuruhum, Eebbaa soo kulmin doona, Ilaahay xaggiisuu u soo kulmin doonaa. Markii la soo kulmiyana waxaa la keenayaa, waxba laga soo tegi maayo, jamiican, dhammaantood baa la keenaya. Markii la keenana fa yuxaasibuhum, Ilaah baa xisaabin doona. Waa noo iman doontaa sida loo xisaabin doono. Lan yastankifa, kama santaago, almasiixu, Ciise kama santaago, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaahi, Eebbe inuu ahaado. Meeshaa waxaa ku burburtay xujadii waa maad saddex ilaah midkood ama waa wiilkii Ilaahay wixii la dhihi jiray, meeshaa waa burburtay. Ciise waa addoon, addoon oo nebi ah oo rasuul ah oo aabbala'aan la dhalay, ninkaas isaga ah weeye, waana addoon Ilaahay u baariyahoo u dhaga nugulwa. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, wax kale maaha, Ciise addoon loo nicmeeyey weeyaan. Waxa loogu nicmeeyey markii hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray aabbala'aan. Waxaa kale oo haddana loogu nicmeeyey binnubuwa waalrisaala baa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa addoon, addoonnimadana kama santaagayo an yakuuna cabdan lilaah. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina santaagi mayso, malaa'igtii almuqarabuuna, Ilaah loo dhoweeyey, Ilaah u dhowaa, ayagana kama santaagayaan inay Ilaahay addoommo u yihiin. Waman yastankif, ninkii santaaga marka, ama malaa'ig ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama khayrkii ha ahaadee, cid alla ciddii ka santaagta can cibaadatihi, cibaadat illaah, Ilaahay cibaadadiisa ka santaaga, oo wayastakbir, haddana cibaadadaba iskala weynaada, fasayaxshuruhum, qofka isaga ah fii qabdati illaahi wa qudratihi buu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisuu ku hoos jiraa. Fasayaxshuruhum, horta waa la soo kulmina, baran wa baxran wa jawan, meel kastaba ha joogo, ama bad ha ku jiro ama bannaanka ha joogo ama hawa ha ku jiro, waa la soo kulmina. Fasayaxshuruhum ilayhi, ila Allah, xagga Eebbaana loo soo kulmin doonaa, jamiican, dhammaantood. Falam nuqaadir minhum axada buu yidhaha, qofna laga soo tegi maayo. Markii la soo kulmiyana dadka laba qaybood uu dad mu'miniinahoo markay adduunyada joogeen Ilaahay addoommo uu ahaa oo ka amar qaadanayey oo wuxuu u dirayna ku dadaalayey, wuxuu u diidana daynaayey, iyo mujrimiin, labadaasaa la ahaa. Labadii abaalmarintoodii buu Ilaah ka warramayaa. Fa ama aladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyeen, fa yuwafiihim, Ilaah waa u oofinaya, waa u dhammaystirayaa, ujuurahum, ajriyaalkoodii baa loo horta loo dhammaystiraya. Wixii camal ahaayey iyagu sameeyeen ee Ilaahay dartii ay u sameeyeen, wixii baa horta loo dhammaystirayaa abaalkiisii, jazihiisii baa la siinayaa. Taa markii meel loo dhigo, wayasiiduhum min fadlihi, waxaa kaloo loogu kordhinayaa Ilaah deeqdiisaa looga kordhinaya, deeq Eebbe yaa haddana loogu darayaa. Marka deeqdaa Eebbe, wayasiiduhum min fadlihi, intay tahay Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa deeq aad iyo aad u badan. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada baa loogu darayaa kuwa iyaga abaalmarintoodii waad ogaatay. Wa ama aladiina wixii istankafuu santaagay, wastakbaruu, addoonnimadii iskala weynaaday, abaalkoodii iyagana muxuu noqday? Fa yucadibuhum, Eebbe waa naaraya, cadaaban, naarid, aliiman, oo aad u laxabinaya yaa lagu naaraya. Waa kan iyagana abaalkoodii. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum lianfusihim, naftooda, min duuni illaahi, Eebbe sokaydiisa, weliyan yatawallaa umuurahum, axad maamula oo wanaag iyo khayr ku maamula heli maayaan, walaa nasiiran, ciqaabka Ilahay wax uga gargaarana ma helayaan buu yidhi Ilah subxana wa tacaala. Ayib, marka sidaasaa abaalmarintii ay noqotay markii la soo kulmiyey ee Ilaahay hortiisa la keenay ee qof walbaba gomadihiisu ayna dhaqaaqaynin ilaa su'aalihii afartaa laga weydiiyo. Su'aalihii afartaa waxaa ka mid ahaa can cumrihi fii ma afnaah, Waxaa la weydiinayaa cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Waa kii 60-ka sano, 70-ka sano, 80-ka sanaa lagu siiyey, maxaa ku dhammaysay? Cibaadaa laguu abuuree, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun ahayd, maxaad ku dhammaysaade? Ilaahw maarata muxuu ahaaye, waan baylahsanaayo, baylah mashquul baan ahaa. Jawaab soconaaya maaha, jawaab soconaaya ma ahan. Dayib, waxaa la weydiinayaa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa la dhallinyaronimadaadii maxaad ku weynaysay oo ku gaboojisay? Waa adigaan dhafoorrada ka caddaatee, dhafoorradu ay ku goteenee, dhabannadu ay dhaleen, ee dhabarkuna ku qaansoobee, xaglihii soo goteene, maxaad dhallinyaronimadii aad ku dhammaysay? Maxaad ku camalfashaa laleeh? Dhallinyaradii maxaad ku samaysay? Xooggii iyo quwadii iyo nashaadkii iyo fahmadii maxaad? Jawaab bay u baahan tahay. Saddex, waxaa la weydiinayaa can cilmihi fii maa camila. Cilmigaagi maxaad ku camal fashay? Kitaabkii Ilaaha lagu xifdisiiyey lafdan wa macnan yaad fahantay ood xifdiday, sunnadii nebiga intaasaad ka xifdiday, maxaad kaga camal fashay? Su'aal adag wey, su'aal adag weeyaan. Dayib, imise xuduud baad fulisay? Xad imisaad fulisay? Imise xugun baad maaragtay muxuu ahaye yaad ku xuguntantay kitaabka Ilaahay, oo adiga haddii aad gaf gashay lagugu xukumay, oo kitaabka Ilaahay xukunkiisa aad raalli ku noqotay? Waa arrin adag, aad iyo aad u adag. Midda afraad waxa waaye xoolihii wey. Min ayna iktasabtahu wa fiima anfaqtahu? Xaggee ka keentay markii koowaad? Xaggee baad ka keentay? Am min xalaalin am min xaraam? Ma xalaal baad ka soo kasabtay? Ma xaaraan baad ka keentay? Haddaad tidhaahdo waan soo dhacay, hal booliya nirig xalaala ma dhashayba Soomaalidu ku mahmaaheenba. Waan soo dhacay geeli, intii waaweynayd waan iska celiyey, laakiin intii nirgahaydii, intii muxuu ahaaye uu geelu dhalay un baan la hadhay. Macquul miya? Xalaal bay noqonayaan? Ribo un baan ka shaqaynay, suuqa un baa taagnaaye, khayaamo un baan weligeyba wadayba. Arrin adag adag weeye. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iyagaa heli maayaan wax u gargaara oo maaragtay dhibaatada iyo mushkiladaas iyo cadaabka Ilahay wax ka badbaadinaya haba yaraatee ma helayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Faama aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeye oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan, fa yuwafiihim ujuurahum, ajrigoodii baa Ilaahay abaalgudkoodiibuu u oofinayaa, markaasaa weliba loo rixinayaa oo loo dhammaystirayaa. Wayasiiduhum, Ilaah waa u kordhinayaa, min fadlihi, deeqdiisu uga kordhinayaa. Marka intuu Ilaahay ugu kordhinaayo ma 10% ba yah 10% miya, mise waxaa weeye 50% miya, 100% miya, 500% miya? Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala, laakiin waa arrin aad loo xiiseeyo wey. Wayasiiduhum min fadlihi. Wa ama aladiina wixii istankafuu santaagay, wastakbaruu iskala weynaaday addoonnimo iyo Ilaahay in laga amar qaato iyo loo hoggaansamo, fayucadibuhum, Eebba waa cadaabaya, waa naaraya cadaaban naarid aliiman oo aad u la xabin doona. Walaa yajiduuna, markii cadaabkaa lagu ururiyana ma helayaan, lahum lianfusihim naftooda, min duuni illaah Eebba sokaydiisa uma helayaan, weliyan yatawallaa umuurahum, qof intii uu amarkooda ka danqado wax u taro oo wuxuun ka caawiyo, walaa nasiiran, ciqaabka Ilahi wax uga gargaarana ma helayaan. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Haddana mar labaad bay soo celisay suuradda yaa ayuha annaas. Yaa ayuhannaas haddii la yidhaah, waxaan idhi wuxuu ku dhacayaa wax kasta oo mukallafa oo bini aadamah yuu ku dhacayaa. Yaa ayuhannaasu, dadow idaylkiin, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun baa idin yimid, Burhaan baa idin yimid, burhaankaasoo ka yimid min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka yimid, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Burhaanka la sheegaayo waa rasuulka oo wax walbaba ummadda u caddaynaya. Wa anzalnaa ilayka adikra Litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, inaad dadka u caddayso. Burhaanka marka nebigaa lagu wadaa calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, idinka xaggiinnana waxaannu u dejinnay, nuuran, iftiin, mubiinan oo cadkanna waa qur-aanka, qur-aankii weeye kanna. Marka burhaanku waa rasuulka, muxuu ahaa, nuuran mubiinan isagana waa qur-aanka. Waxay la mid tahay aayaddani oo ilaa macno tahay aayadda noogu imaan doonta fii suurati almaa'ida, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka mubiinka ana waa qur'aankii weeyaan. Marka burhaan baa lagu magacaabay nebiga, waxaana loogu magacaabay waxa waaye wadiifadiisaaba waxay tahay, shaqadiisaaba waxay tahay inuu wax ummadda u caddeeyo, wax u xaqiijiyo, mugdiga iyo magoogga uu bixiyo, taasaaba shaqadiisa ka mida. Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum baa idiin yimid, waa rasuulka. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, xaggiinna, nuuran baan u dejinnay, iftiin. Iftiin haye, iftiin keliya haddana laguma dayno, mubiinan buu yidhi lah. Isagii waa cadi horta, waa iftiin mubiinan, haddana waxbuu sii caddaynaya, wax walba wuu caddaynaya, wax walba isaga yaa kuu qeexaya oo xalaashiibuu kuu caddaynayaa, xaaraantiibuu caddaynayaa, wuxuu caddaynayaa amarkii, nahyigii, xuduuddii, axkaamtii, wax walbuu kala qeexaya. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Fa ama aladiina, haddaba kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi eebbe oo wactasamuu qabsadeen bihi bi haada annuur, nuurkaa qabsadeen, nebigana ku daydeen, fasayudkhiluhum, eebbe wuxuu gelin doonaa hadda kadib, fii raxmatin, naxariisoo minhu xaggiisa ka ah. Naxariis eebba yuu gelinayaa. Naxariista xaggay ka ahaatay? Minhu, min allah, taasuu gelinayaa jannada iyo waxa ku dhex jira, waxaan il bini aadan arag, dheg bini aadanna maqal, qalbi bini aadanna weligii ku soo dhicin, iyo wa fadlin, weliba dheeraad, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Wa fadlintaas waxaa lagu fasiray wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, rabbigood bayba fiirsanayaanba, waana meesha ugu sarraysa darajo qof bini aadani uu gaadho. Midda ugu sarraysa waxa weeye binadrat illah, inaad Ilaahay fiiriso oo sida nalkaa u fiiriso. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayahdiihim, eebbe waa hanuuninayaa, ilayhi xaggiisa yuu u hanuuninayaa, ilaa taacatihi wa diinihi, siraadan buu ugu hanuuninayaa, siraadkaas iyo waddadaasoo mustaqiiman toosan, taasaa Ilaahay ugu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun baa idin yimid, waxaa idin yimid burhaan iyo xujaa timid oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka timid. Waxaa idin yimid rasuulkaasoo min wadiifatii ay ka mid tahay inuu idiin caddeeyo xaqa. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum, idinka xaggiinnana, nuuran, iftiin, mubiinan oo cad. Fa ama aladiina, akhyaartii aamanuu rumeeyeen billaahi eebbe oo wactasamuu qabsadeen bihi bixabliillaah, xadhigga Ilaahay qabsadeen, bihi bi haada annuur, nuurkaasay ku dhegeen, fasayudkhiluhum, eebbe wuxuu gelin doonaa hadda kadib, fii raxmatin, naxariiso, minhu, min allah, eebbe xaggiisa ka ahaatayoo waa jannadiisa iyo waxa ku dhex jira, wa fadlin, iyo deeq dheeraada. Wayahdiihim, waa ku hanuuninayaa eebbe, ilayhi xaggiisa. Xagga eebbaaba loo hanuuninaya, eebba jacayl baa lagu abuuraya. Waxaa lagu abuurayaa xaqii Ilaah soo dejiyey inay jeclaadaan oy ku dhagaan. Xagga eebbaa loo hanuuninayaa siraadan, waddo, mustaqiiman oo toosan. Waana haadaa siraaddii mustaqiiman fattabicuuhu baa lagu hanuuniyey. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddan waxaa maaragtay muxuu ay ka warramaysaa dhaxalka. Dhaxalka ay ka warramaysana iyadii oo waalid iyo walad waan soo marnay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayeyni baan ku soo marnay. Markay waalid iyo walad markay wax dhaxlayaan aayaddaasaan ku soo marnay, lix masalayna ahayd. Waxaa maaragtay aan soo marnay labada maaragtay nolosha wadaaga ama lamaanaha ayagana dhaxalkooda, walakum nisfu maa taraka aswaajukum baan iyagana ku soo marnay.
Afar masalo oo labadaa lamaanaha iyo laba masalo oo ah alikhwatu li'um baan iyagana ku soo marnay, muxuuha aayaddaa ku soo marnay, yaan ku soo marnay. Marka ikhwada meesha la sheegi doonaaye ikhwatu li'um ma ahane, waa maaragtay meydkan dhintay kuwii la hooye iyo la walaal ah, la hooye aabba ahaa ama la aabba ahaa waay. Kuwii meydka la hooyada keliya ahaa waxaan ku soo marnay walakum baan ku soo marnay, meeshaasaan ku soo marnay. Aayaddu marka waxay ka warramaysaa qof baa dhintay, qofkii dhintay welad ma laha uu isagu dhalay, welad uu isagu dhalay wuxuu sii dhalayna ma joogo, oo wax farac la yidhaahda mabaleba, asalna ma leh. Isagiina waa dhintay, aabba ma joogo, awow ma joogo, waxba ma joogaan, isagiina waa dhintay. Qofkaa qaabka loo dhaxlaayo marka masalatulkalaala masale dhib badan bay ahayd. Masalooyinkii uu Cumar yidhi weeye, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay maarata nebigu intuuna naga dhimanin naga tegin inuu aad noogu sii caddeeyo waan jeclaan lahaa uu yidhi. Masaladanaa ka mid ahay, masalatuljad baa ka mid ahay. Awowga markuu ikhwada wax la dhaxlaayo waa maaragta muxuu ahaye laba madhab waay. Madhab isagu wuxuu leeyahay awowgaaba xijaabayay siduu aabbuhu xijaabayayoo ikhwa maba imaan karaanba awow hadduu joogo. Dariiqada kalena waxay leeyihiin ma ahane, ma xijaabi kara awowga oo waxay la dhaxlayaan maaragta muxuu ahay awowga way la dhaxlayaan. Markaasaa deedna awowga masaladiisu way dhib badan tahay, mar muqaasama, mar maaragtay ulusulmaal, mar ulusulbaaqi, marba waxbaa loo fiiriya. Waxa hadda waxaad maaragtay la geli karaba maaha. Masalada saddexaad waxa waye ribada, baashan ribada la yidhaahdo baa Cumar wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclaana nebigu inuu aad noogu sii qeexo oo aad noogu sii caddeeyo. Ribadu way dhib badan tahay, wayna qarsooni badan tahay, qof ka badbaadaana waa adkaanaya, qofka ka badbaadayaa waa adagyahay. Si lagaga badbaado weliba wakhtigana joognana wayba adag tahay sideedaba. Riba inaad ka badbaaddo way adag tahay, waayo waxaa la gaadhay wakhti qofku uu maaragtay muxuu ahaye xisaabtankiisu uu yahay uun wixii gacanta u soo gelaya bas, ma xalaal haada ma xaaraan haada. War armaan waxani dhowaan maaragtay la iskaga daba yimaada hataa kuma xisaabtamaayo, waa iidhi bas. Marka aayaddani marka waxay ka warramaysaa walaalaha meydka la hooyi iyo la aabba'a ama la aabba keliya bay ka warramaysaa. Amaa dadka la yidhaha ulul arxaamka la yidhaaha qaraabada ah oo meydka maaragtay muxuu ahaaye raximka dadkaan inagu nidhaahna ah, waa abtiga, waa habaryarta, waa awowgaagii hooyo, wixii dhinaca ka yimaada waxay noogu iman doontaa fii aakhiri suurati alanfaal, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah, meeshaasay ku imaanaysaa. Yastaftuunaka, waxay kaa su'aal weydiinayaan can ilkalaala, kalaaladii bay ku weydiinayaan. Yaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, allaahu allayaa yuftiikum idinka jawaabaya fi lkalaalati, fii masalati alkalaala, ilahay baa jawaabkeeda idin siinaya, iyadoo jawaabkaasi uu qeexan yahay baa Ilaahay idin siinaya, waan idinka jaahil bixinaya. In imru'un qof waa kan, qof haddii uu halaka dhinto, in imru'un qof halaka hadduu dhinto, laysa qofkaana uuna u sugnaanin, laysa uusan u ahaan lahu qofkaa waladun wax waladuhu isagu dhalay iyo wuxuu isagu dhalay waxay sii dhaleenna uusan jirin, walaa waalidun waalidna uusan lahayn, oo walahu qofkaas uu sugan yahay ukhtun gabadh la walaala oo la hooyiya la aabba ama la aabba keliya, falaha waxay leedahay nisfu maa shay, nisfu maa tariko niskeed bay leedahay taraka uu ka tegey meydkeeni uu ka tegey. Nin baa dhintay, gabadh ay isku hooyiya aabba yihiin yuu ka tegey. Ayib, hantidii uu ka tegey markii laga bixiyo isaga qababaalintiisa, suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay, iyo dayntii iyo dardaarankii markii laga bixiyo, waa alla wixii soo hadha bartanka intii lagu dhufto yaa deedna maaragtay muxuuha gabadhii nis ay qaadanaysaa. Nis Haddii gabadhii niskii markay qaadatay wixii soo hadhayaa la siinayaa. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Wax alla wixii casabo ku yimaada oo ninkaas qaraabadiisa oo rag ah yaa qaadanaya. Haddii la waayana gabadhii baa raddi loogu celinaya, iyada haddana intii kalena iska qaadanaysa. Raddi baa le, masalatu raddi wey. Dayib, marka waan ogaanay waa hal masalo meeshaas, afar masalo weeye, afarta ayayna ku hoos marin. Dayib, in imru'un qof halaka haddii uu dhinto, laysa uusan u ahaanin lahu qofka waladun walad uusan u ahaanin, walaa waalidun waalidna uusan u ahaanin, oo walahu qofkaa dhintay ee u sugan tahay ukhtun gabadh la hooyiye la aabba ama la aabbo keliya, falahaa waxay leedahay gabadhii nisfu maa xoolo niskood bay leedahay taraka uu ka tegey meydkani. Waa masale meeshaa dhigo. Masalada labaad, iyadii baa dhimatay, isagii walaalkaa waa dhaxlay. Wa huwa akhii yarisu waa dhaxlayaa, ha ukhtadii buu dhaxlayaa, gabadhii walaashiisa ahayd ee la hooye la aabbahayd ama la aabbo keliya ahayd u dhaxlaya. Waase goorma? In lam yakun hadduusan u ahaaninoo laha gabadhii waladun walaa waladun walad walaa waalid, haddayna gabadhii waxay dhashay iyo waxay dhashay waxay sii dhaleen midna uusan jirin, wixii iyada dhalay ee waalidkeeda ahaana waxba aan la haynin. Dayib, marka ayada waxaa la yidhi falahaa nisfu maa tarak, isaga laakiin waxaa la yidhi wahuwa yariuhaa, wuu dhaxlayaa. Macnaheedu waxa waye waa casaba, isaga casabo waay. Casabana ahlu faral hadday joogaanna ahlu faralku waxay soo reebaan bay qaataan. Haddii ahlu faralkii uu qarqiyo tarikadii oon waxba u soo reebinna way iska dhaqaaqayaan. Haddii la waayo ahlu faral iyo waxba la waayana ayaga xoolihii o dhan wada kaxaysa. Marka wahuwa yariuhaa waay, isagu kulli xoolaheedii o dhan wuu wada kaxaysanaya. Hadday 100 milyan ka tagtay, 100-ka milyan ba isaguma jeebka ku shubana, wax uu isagu ka tegaayo ma jiraan haba yaraata. Wa huwa isagana akhiibaa yarisu dhaxlaya haa ukhtadii in lam yakun hadduusan u ahaanin lahaa ukhtadii waladun, walad haddaysan lahayn, waladulwalad lahayn, ayna waalid lahayn, isagii baa xoolihii oo dhan dareersanaya. Meeshaa laba masalo wa. Mar gabadhii ay dhimatay oo maarata walaalkeed xoolihii oo dhan wada qaatay, iyo mar maarata wiilkii dhintay oo walaashii ay nis qaadatay. Saddex, masalada saddexaad, fa in kaanataa hadday yihiin dumarkii, hadday yihiin ithnatayni laba gabdhood iyo wax ka sii badan, waxa dhintay walaalkood buu ahaa, meeshii halka gabadh ay ahayd waa laba iyo wax ka badan wey. Hadday laba iyo wax ka badan noqdaan, falahumaa waxay leeyihiin labadaasi athuluthaani, xoolihiioo saddex loo qaybiye laba meelood bay qaadanayaanoo mimaa taraka meydkan walaalkoodihii wuxuu ka tegaya yay qaadanayaan. Waa masale saddexaad iyadana. Markii hore waxaan idhi walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka baan. Hal gabadha meeshiiba ma joogtee, waxaa jooga laba gabdhood maalan, laba gabdhood baa joogta, walaalkood baa dhintay, waalid ma jiro, waladna ma jiro. Labadii gabdhood xoolihii saddex baa loo qaybinaya. 3 milyanay ahaayeen, 2 milyan bay iyagu qaadanayaan, 1 milyanna waa iskaga tegayaan. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar baa maarata laleeyahayoo wixii maarata casaba ahoo raggaa iska qaadana. Haddii la waayana iyagaaba lagu celinaya, haddii wax qaata la waayana baytulmaal muslimiin baa la geynaya. Fa in kaanataa hadday ahaadaan gabdhihii ithnatayni laba, hadday ka badan yihiinna waa lamide, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani, waxay leeyihiin xoolihii saddex loo dhigay laba meelood bay leeyihiin mimaa taraka meydkan walaalkoodii wuxuu ka tegey. Waa masaladii saddexaad meeshaa dhigay iyadana. Afar, masaladii afraad, wain kaanuu hadday ahaadaan ikhwadii ikhwatan, hadday noqdaan walaalo rijaalan rag iyo wa nisaa'an gabdho dumarahoo isugu jiraan, rag iyo dumar hadday isugu jiraan. Nin baa dhintay, markaasaa wuxuu ka tegey rag walaalihiiah iyo gabdho walaalihii ka tegey. Maxaa la samaynaa? Falidakari ka lab wuxuu leeyahay midlu xadi alunsayayni, midda dhadig dheefteeda labalaabkeed buu leeyahay. Oo Ninkii laba markay iyadu hal qaadato, labuu isagu qaadanaya, laba yuu qaadanaya. Lidakari milu xadi luntayayni, kuwa dhadig dheeftooda la muxuu ahaaye wuxuu qaadanaya labalaabkeed buu qaadanaya. Marka waa masaladii afraad iyadana rag iyo dumarkiibaa wada jooga. Marka waa ragga waxaa la siinayaa dhaxalka, way ku badan yihiin oo way kaga badan yihiin dumarka, waxaana loo badinayaa cadaalad darro maaha Ilaahay gabdhaha iyo dumarka uu ku samaynaya ma ahane, culayska ninka saaran baa tiro badan. Gabadhana waxa weeye daa'iman wa abadan waa makfuula, waay qof uun la kafaalo qaado weeyeoo waxeeda had iyo jeer meel uu saaran yahay, ama aabbaheedaa maaragtay kafaalo qaadaya, ama walaalkeed ama odaygeeda. Had iyo jeer ayadu qof unbay ku koolaysan tahay, qof unbaa beriiskeeda bannaanka maaragtay soo dhigay. Saa darteed laakiin ninkan culaysyaha haystaa waa tiro badan yahay, saa darteed baa loogu badiyeyoo waxoogaa la yidhi bal ninkan waxa laga fududeeyo. Wain kaanuu hadday yihiinoo dadka warasadii ikhwatan rag, ikhwatan hadday yihiin walaalo, rijaalan raga iyo wa nisaa'an walaalo dumar hadday yihiin, falidakari midka lab wuxuu leeyahay midlu xadi lunsayayni, laba dhadig dheeftood buu keligii leeyahay, laba dhadig dheeftood yuu keligii leeyahay. Tusaalahaan haddaan maaragtay hoos ugu degno ama waxoogaa jilcinno, nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay wiil walaalkiya iyo laba gabdhoodoo la walaal ah, saddexdaasuu ka tegey, saddexdaas yuu ka tegey. Xoolaha uu ka tegeyna waa 2 milyan dheh. Dayib, falidakari midlu xadi luntayeyni wey. Asagu wiilku 1 milyan buu maaragtay bannaanka la marayaa, labadii gabdhoodna 1 milyan bay isla qaadanayaan, min 500 yaa la isla qaadana, min 500 bay isla qaadanayaan. Warku waa xidhan yahay. Wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'a falidakari kii labaa wuxuu leeyahay midlu xadi lunsayeyni, laba dhadig dheeftood buu leeyahay. Yubayinu allaahu, alla waa caddaynayaa, lakum idinka axkaama diinikum, diintiinna axkaamteeda yuu idiin caddaynaya, sida miiraaska iyo dhaxalka oo kale yuu idiin caddaynaya. Waxyaabaha la iloobay waxaa ka mida dhaxalka, cilmigii cilmulmawaariis la dhihi jiray. Cilmigu waa labo, cilmu dunya iyo cilmulaakhira. Qofka bini aadamkaana laba marxalo wey, waa maruu nool yahay oo maruu dhintay wa. Marka cilmiga kale oo dhan qofku intuu nool yahay uu ku tacalluqaa, cilmigan dhaxalka ana qofku markuu dhintuu ku tacalluqaa. Marka waa nisfulcilmi baa la yidhaha, marka dhaxalka nisfulcilmi baa la yidhaahdaa. Marka cilmigii dhannaa ee nisfulcilmiga ahaa wax laga hayaaba waa yaryahay, wax laga hayaba waa yaryahay. Wuxuu ka mid yahay cilmiyaha la iloobay buu ka mid yahay. Yubayinu allaahu, alla waa caddaynaya, lakum idinka an tadiluu, lianlaa tadiluu ama karaahiyata an tadiluu, inaad luntaan darteed yuu idinku caddaynayaayo. Qof walbaba xaqa uu leeyahay baa Ilaahay bannaankaa u dhigay. Haddii annaga naloo dhiibi lahaa oo dhihi lahaa muxuu ahaay idinku dhaxalka qaybiya, haddii nala odhan lahaa waxaa u malayn lahaa dee sidii jaahiliyada unbaa la samayn lahaa. Carruurta yaryar iyo dumarka iyo dadka ducafada ah iyo naafaha iyo kuwaas laguma dayeen. Inta waaweyn, intii waran la walaalaa, inta waaweyn unbaa qaybsan lahayd, inta waaweyn unbaa qaybsan lahayd. Saa darteed baa Ilaahay isagu tawaliyey arrintaa, qof walbaba xaqiisa uu siiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Qof waaris ah oo dhaxlaya muxuu ahaye looma dardaarmaayo. Yubayinu allaahu, alla waa caddeeyeyo, waa caddaynayaa, lakum idinka axkaama diinikum, khaasatan almawaariis buu idiin caddaynayaa, an tadiluu, karaahiyata an tadiluu, inaad luntaan, ama lianlaa tadiluu, inaydaan lumin. Wallaahu allana bikulli shayin, wax kasta dhammaantii, wax kasta idaylkii, caliimun, alla ogaal badan waaye, oo wuxuu og yahay qofka sidii xaqa ahayd qof walbaba maaragtay u siinaya xaqa uu leeyahay iyo cidda aan xaqii marinaynin buu og yahay. Wallaahu bikulli shayin, wax kasta dhammaantii alleh caliimun, alla ogaal badan weeyaan. Addoommadiisana waa la xisaabtami doonaa. Ninkii eex iyo muxuua dhinac wagliil sameeya allah la xisaabtami doona. Wallahu aclam. Subxanak.